Ceerigaabo maanta hadal uma baahna. Ceerigaabo hadal uma baahna. Phase koowaad waanu ka soo dhamaysanay. Maanta hadal uma baahna Ceerigaabo. Shirar laga hadlo oo la yidhaahdo waxaasaan samaynaynaa oo dadka la kiciyo la diyaargareeyana uma baahna. Ceerigaabo waxay u baahan tahay sidii Laascaanood looga saaray Isaaq in looga saaro qaybteenna, Isaaq looga saaro, in Somaliland waxa weeyaan dhulka ay xoog ku haysato oo sida Tukaraq iyo Laascaanood ay ugu haystay iyo Gooja Cadde in xoog lagaga saaro. Inta taa la gaadhayo shir baan laga soo hadal qaadi karin, cid baan wax kale ka sheegi karin, hanjabaad baan hawada la marin karin. Waxa weeyaan anigu waxaan onayaa dadka reer SSC iyo beesha Hartiyeed, waa in arrinkaas arrin dowladeed weeyaan, waa arrin military.
Marka waxaad leedahay inta la gelayo yaan xitaa siyaasiyiintu iyaysan ku ololeynin oo xitaa aysan soo hadal qaadin ama madal ama meelna ka soo hadal qaadin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofna yuu ka hadlin. Anigu waan ka hadli jiray, rag ka hadli jiray baan ahay, waan joojiyey, waayo dee dowlad baan leenahay, sire military baa jira. Waxa weeyaan ilaa hawshaasi ay fulayso oo saqadha lagu warhelayo cid ka hadli kartaa ma jirto. Shir baan laga soo hadal qaadi karin, qof kale aan ku hanjabi karin. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin military, waana arrin dowladeed. Beesha Warsangeli ninna geelisa looma dhiciyo, ninna geelisa looma dhiciyo. Geela Ceerigaabo, Warsangeli iyo Gahayle iyo Dhulbahante iyo Jibraahiil waa wada leenahay. Dhulbahanta gaaro ma laade. Annagu sabab aanu maanta ugu dagaalno, ugu dhimanno idinkoo farfadhiya ma jirto. Waxaan leenahay beesha Warsangeli, nimada horta meeshii aan mari jirnay, annagu aan waqti dheer maraynay baad maraysaan. Kala qaybsanaan baa jirta. Horta Ilaahay idinka saaro, waa arrin xanuun badan. Ilaahay idinka saaro sida annaga Ilaahay nooga saaray. Ilaahay kala qaybsanaantaas iyo tafaraaruqaas iyo ujeedooyinka badan ee qof walba uu ujeedo iska wato, isim walbana uu ujeedo wato, Ilaahay idinka saaro. Annaga Ilaahay noguma soo cesho. Waxaan leenahay beesha Warsangeli, Ceerigaabo waanu qabsanaynaa, waana gelaynaa. Cid ku noqon karta oo degi karta oo nabad ka dooni kartaana ma jirto. Ninkii reerkiisa isa geeyaana markii hore gaadhi buu helay iyo jaanis, laakiin waxaan rabaa inuusan kabihiisa heli doonin, kabihiisa inuusan heli doonin. Haddaad aragtid Isaaq nabadgelye ka sheekeynaya ama le nabad baan u baahannahay ama nabad ha lagu soo noqdo, waa aan ku xukumo. Taasna ma dhacaysa daadeer, taana yeeli mayno. Laascaanood baan ka yeeli lahayn, Tukaraq baanu ka yeeli lahayn, Gabadhaanu ka yeeli lahayn, waxaanu ka yeeli lahayn Boqordarkayn, waxaanu ka yeeli lahayn meelo badan. Ceergaabana ka yeeli mayno. Haddaad nabadda adigu taa, annaga nabadda waxaan u naqaanaa inaad daartaada yeelato, annana aan daartaada yeelano, Ceergaabana inoo kala badhnaato. Taariikhay gaadhana waynu isugu imaanaa Ceergaabo, waana kala baranaynaa. Adoo raalli ku ah baadna yeeli doontaa haddaan ka dhiga, insha Allah billahi.
Waqooyiga magaalada caasimadda ah Laascanood, gaar ahaan Hotel Jibutaawi, waxaan kula kulmay Ustaad Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo loo garan og yahay Kaalafoto. Ustaad, soo dhawow. Dee bal Ceerigaabo iyo dee meeshii aad in badan dee xagga miidiyaha iyo xagga dagaalada aad caan kaga ahayd, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafuud iyo ololo iyo waa la galay, dadka qaar iyo xildhibaano waa ku ololeynayaan, madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa shalay waa soo ambaqaaday Ceerigaabo. Bal maxaad adigu isleedahay Ceerigaabo way ka dhiman tahay weli?
Waan ku salaamayaa weriye Cabdifataax oo runtii haliyay qalasa. Ceerigaabo haddaan ka hadlo, Ceerigaabada arrimaheeda waa garanayna. Ceerigaabo waa magaalo uu cadow haysto, waa magaalo SSC ay leedahay, waa magaalo beesha Hartiyada ay leedahay, waa magaalo beesha Isaaq ay xoog ku haysto. Sida ay Laascaanood iyo Tukaraqba ay xoogga uga haysteen bay Ceergaabana uga haystaan maanta. Oo Ceergaabo keliya maaha, dee Dhuul Madare iyo Jiideli iyo meesha la yidhahdo haddii xog mahayo, haddii xog mahayo Masagan iyo beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii bay xoog u haystaan. Waxayna ka dhigan tahay dee kuwii Tukaraq joogay iyo kuwii joogay meesha la yidhaahdo haddii xog mahayo Gambare iyo kuwii joogi jiray Laascaanood iyo Gooja Cadde, sida ay xoogga uga haysteen bay taana uga haystaan Ceergaabo. Marka Ceergaabo arrinteeda waxaan leeyahay dee waa magaalo la haysto.
Marka ka Kaalafoota ahaan, maatadii dibadday taagan tahay, Ceergaabo ka soo barakacday, xoog baa lagu haystaa saa sheegtay. Bal adiga ka dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Se maxaad adigu feelingkaaga maxaad dareemaysaa maatada dibadda quwani?
Ni horta Ceergaabo inagu saddex ujeedaynu kala ahayn iyo in magaalada aan la wareegno, aan qabsano. Saddex ujeedo laga lahaa horaan u sheegnay, 10 jir baan kusoo celiyey. Anugu dadka wax qarsada ma yihi, dabaqoodhina ma yihi, mana yihi dadka macnaha ka sheekeeya riwaayadaha. Dad badan baa jira oo Ceergaabo nagu dhibaateeyey oo ama dee reerisi sheeganaya ama Warsangeli sheeganaya. Arrimaha Ceergaabo lagama hadli karo, Ceergaabo Laascaanood kale maaha, riwaayado iyo waxbay ka sheekeeyeen. Magaalada Ceerigaabo dadka ka soo qaxay iyo sida maanta ay tahay, saddexdii ujeedaan ka lahayn horaan u sheegnay, haddeerna waa ku celinaa. Ceergaabo saddexdii ujeedaan ka lahayn, ujeedada koowaad waxay ahayd in Hartiga iyo Isaaqa wada degani aanay wada deganaan.
Laakiin waa magaalo la wada degan yahay sida diiniyan iyo sharciyan baa qorayso. Inagu SSC waxay doonaysaa magaalada in la wada deganaado, qolo walba dhinkeeda ay xukunto.
Macnaha inay iyagu nagu xukumaan baa ka wadaa.
In la wada deganaa waa la wada degi doonaa, waana waa la wada degi doonaa, waana qodoba inteeda yeelanaysaa. Laakiin in Isaaq nagu xukumo oo calankii Somaliland dadka shacabka reer Isiya jooga ay hoos harsadaan, horta qodobka ugu horreeyey kaasuu ahaa. Qodobkaas waa fulay. Maanta dad aan harti ah, ama Warsangeli ha noqdeen, ama Dhulbahante ha noqdeen, ama ha noqdeen Gahayle ama Jabraayiil ha noqdeen, cid ay xukumaan oo reer SSC ama harti ah ama Daarood ah ma jirto oo jooga. Taasi waa qodob koowaad.
Laakiin guryihii dhulkii bay xoog ku haystaan.
Maya, waan kuusa wadaa. Qodobka waa taasu ahaa. Qodobka labaadna waxay ahayd in ganacsiga iyo socodka iyo waddadaas oo ay dhaqaalo badan runtii ka soo geli jireen, oo waddada jidiliyeed bisha keliya $600,000 baa ka soo geli jiray. Tii waanu ka soo jarray, waxay noqotay waddo colaadeed bay noqotay iyo goob colaadeed. Qodobka saddexaadna waxay ahayd meeshaasi inay noqon saldhig dabaqoodhi oo annagana kaga soo duulo, oo dadka macnaha waxa weeye kuwii halkii aanu ka erinay iyo kuwo kale oo iyana Hargeysa jooga iyo kuwo kale oo iyana baalkiya oo ilaa maanta jooga baa degay meesha. Saddexdaa qodob horta Ceerigaabo aanu ka lahayn. Phase-ka koowaad waa ka dhamaatay. Phase-ka labaad, Ceerigaabo waa magaalo SC, waa magaalo la wada degan yahay. Magaalooyin badan la midaa jira oo meesha Gaalkacayo, Habar Gidir, Sacad reerka la yidhaahdo iyo beesha Majeerteen ama Leelkase waqti dheer bay isku haysteen. Waqti dheer baa qolo walba ay in haysatay. Aakhiritaanka waa lagu kala baxay. Nin walba intiisi buu yeeshay. Maantana Ceerigaabo annagu daarahayga annagaa iska leh, masagana annagaa leh, dhuur madarana annagaa leh, meesha la yidhahdo Xagalna annagaa leh. Isaaqna intuu leeyahay waa la garanaya iyo dhulka uu leeyahay waa la garanaya. Taariikhkaasna ha gaadho, waanu helaynaa. Dadka Ceerigaabo ka soo qaxay ee ka soo baxayna way ku noqonayaa, waanu ku celinaynaa, xoog baan ugu celinaa, iyadoo calankii calan hartiyeed ka taagan yahay, ama ka SC ha noqdo, ama ka Puntland ha ka taagteen, ama ka Maakhir ha ka taagteen, calan S waxaa leeyahay harti leeyahay oo aan ka Isaaq ahayn baa looga taagaya magaalada. Marka taariikhkaas ma noqotay. Phase-ka labaad waxa weeyaan Ceerigaabo waanu tegaynaa guryahayagii, waanu ku celinaa maatada. Dowladda SSC Khaatumo baana tegaysaa. Waxaan rabaa halkan inaan marka aan uga sheegay dadka Ceerigaabo maanta hadal uma baahna. Ceerigaabo hadal uma baahna. Phase-kii koowaad waanu ka soo dhamaysanay. Maanta hadal uma baahna Ceerigaabo. Shirar laga hadlo oo la yidhaahdo waxaasaan sameynaynaa oo dadka la kiciyo la diyaargareeyana uma baahna. Ceerigaabo waxay u baahan tahay sidii Laascaanood looga saaray Isaaq in looga saaro qaybteenna, Isaaq looga saaro, in Somaliland waxa weeyaan dhulka ay xoog ku haysato oo sida Tukaraq iyo Laascaanood ay ugu haystay iyo Gooja Cadde in xoog lagaga saaro. Inta taa la gaadhayo shir baan laga soo hadal qaadi karin, cid baan wax kale ka sheegi karin, hanjabaad baan hawada la marin karin. Waxa weeyaan anigu waxaan onayaa dadka reer SSC iyo beesha hartiyeed waa in arrinkaasi arrin dowladeed weeyaan, waa arrin military.
Marka waxaad leedahay inta la gelayo yaan xitaa siyaasiyiintu iyaysan ku ololeynin oo xitaa aysan soo hadal qaadin ama madal ama meelna ka soo hadal qaadin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofna yuu ka hadlin. Anigu waan ka hadli jiray, rag ka hadli jiray baan ahay. Waan joojiyey, waayo dee dowlad baan leenahay, sire military baa jira. Waxa weeyaan ilaa hawshaasi ay fulayso oo saqadha lagu warhelayo cid ka hadli kartaa ma jirto. Shir baan laga soo hadal qaadi karin, qof kale aan ku hanjabi karin. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin military, waana arrin dowladeed. Waxaan rabaa halkan inaan ku daro iyadana beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli Ceergaabo waa wada leenahay. Dhowr jeer horena waa sheegay, beesha Warsangeli ninna geelisa looma dhiciyo, ninna geelisa looma dhiciyo. Geela Ceerigaabo Warsangeli iyo Gahayle iyo Dhulbahante iyo Jibraahiil waa wada leenahay. Dhulbahanta gaaro ma laadeen. Annagu sabab aanu maanta ugu dagaalno, ugu dhimanno idinkoo farfadhiya ma jirto. Waxaan leenahay beesha Warsangeli, nimada horta meeshii aan mari jirnay, annagu aan waqti dheer maraynay baad maraysaan. Kala qaybsanaan baa jirta. Horta Ilaahay idinka saaro, waa arrin xanuun badan. Ilaahay idinka saaro sida annaga Ilaahay nooga saaray. Ilaahay kala qaybsanaantaas iyo tafaraaruqaas iyo ujeedooyinka badan ee qof walba uu ujeedo iska wato, isim walbana uu ujeedo wato, Ilaahay idinka saaro. Annaga Ilaahay naguma soo cesho. Waxaan leenahay beesha Warsangeli, Ceerigaabo waanu qabsanaynaa, waana gelaynaa. Cid ku noqon karta oo degi karta oo nabad ka dooni kartaana ma jirto. Ninkii reerkiisa isa geeyaana markii hore gaadhi buu helay iyo jaanis, laakiin waxaan hubaa inuusan kabihiisa heli doonin, kabihiisa inuusan heli doonin. Marka waxaan leeyahay beesha Warsangelina, waxaan leeyahay wargeelina dhacsada adeer. Annagu haddaan Dhubaantana idin dhici mayno, haddaan esina idin dhicin mayno. Insha Allah bismillahi karim. Warsangeliyow, geela qaybta aad ku leedihiin waa wada leenahay, dee dhacsada.
Waayo, marka laga yimaado siyaasad halkaa la dhigo, sharciyan iyo diiniyan, dadka Ceerigaabo degan iminka degan ee beelaha aad sheegtay ah ee xoogga ku haysta, ee shacabka u badan, ee wadaadada u badan, ee cilmiyiinta u badan, ee guryihii dadku lahaa intay ka barakiciyeen hadeerta degan, ee isugu maaweeliya nabad baanu haynaa iyo nabad kusoo noqda, calankayga baa ka taagnaanaya, kuwa Adoo diiniyan u cugsanaya, maxaad leedahay?
Aniga dee waa sidii Laascaanood bayna ka dhacday. Laascaanood soo moogid markii dagaalku dhacay, dad badan baan ogolayn in macnaha Isaaquna ma ogolayn inay joogaan bay doonayeen. Nabaddan ay kuu sheegayaanna, haddaad maqasho sidiisaba Isaaq nabad ka sheekeynaya, waa aan ku xukumo, aan ku xukumo weeye. Nabadgelyo darrada waxay u yaqaanaan aan wax wada lahaano oo nin waliba daartiisa hala ahaado bay nabadgelyo darrada Isaaq u yaqaanaan. Nabaddana waxay u yaqaanaan aan ku xukumo ilaa iyo Baran iyo meesha la yidhahdo Hadaftime iyo Ceel Doofaar iyo Qarna duleedkeeda aan xukumo. Laascaanood dambay lahaayeen nabadgelyo darra ka wada bal hadda ma maqasade. Maantana waa aragtaa siday tahay. Maalintii ay joogeen iyo maanta kemay nabadgelyo badan tahay? Waxaa nabadgelyo badan tahay dee maanta. Dee haddaad aragtid Isaaq nabadgelyo ka sheekeynaya ama nabad baan u baahannahay ama nabad ha lagu soo noqdo, waa aan ku xukumo. Taasina ma dhacaysa daadeer, taana yeeli mayno. Laascaanood baan dee ka yeeli lahayn, Tukaraq baanu ka yeeli lahayn, Gabadhaanu ka yeeli lahayn, waxaanu ka yeeli lahayn Boqorarkayn, waxaanu ka yeeli lahayn meelo badan. Ceergaabana ka yeeli mayno. Haddaad nabadda adigu taa, annaga nabadda waxaan u naqaanaa inaad daartaada yeelato, annana aan daartaada yeelano, Ceergaabana inoo kala badhnaato. Taariikhay gaadhana waynu isugu imaynaa Ceergaabo, waana kala baranaynaa. Adoo raalli ku ah baadna yeeli doontaa haddaan ka dhiga, insha Allah billahi karim.
Waayahay ustaad Kalafoota, daliil aad iyo aad caan uga habaad ahayd dagaaladii ka dhacay Ceerigaabo, siyaasadda xaggeeda waad soo gelaysaa. SSC Khaatumadan u soo noqono oo lala doorashay gelaysaa. Siyaasad Kalafoota waxaa leeyahay musharaxan uu la socdaa, kanuu la socdaa, xukuumadda talada haysuu la socdaa. Bal mas caddaynaysaa maanta?
Niyow, waa run, horta kaami baa la gelayaa. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye wuu sharaxan yahay. Doorashadan gelin horta waa doorasho madaxtooye. Tan kale xulista baarlamaanku iyadu weli qof iyo cod ma gaarin oo waa lasoo xulayaa. Doorashada madaxtooyada wey doorashada la gelayaa. Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye, madaxweynaheena sharafta leh oo inoo soo shaqeeyey, wuu sharaxan yahay. Musharaxiinta ilaa iyo haddeer aan haynaana, Axmed Saakin baa hal maalin sheegay oo yidhi waa sharaxnahay. Kuwii kalena ma hayno, laakiin dee kolle way imanayaan. Madaxweynaha waa lala tartamayaa dee. Doorashadaasina waxa weeyaan waa tii 5 sannadood dambe ee aan ku meel gaarka lagaga baxayey.